Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduuceennana waxaan ku bilaabanaynaa filim lagu magacaabo Kingstorm ayaa saaka tiyaatarada Tamil Nadu la saara. Saaxiibayaal, filimkan waxaa actor ka ah ninka lagu directorka caanka ah ee dhanka muusigada ku xeeldheer ee lagu magacaabo GV Prakash ayaa filimkan atooro ka ah, saaxiibayaal. Marka saaka iyo tiyaatarada lagula dheelmaday 7da bisha Maarso markay ahayd, saaxiibayaal. Haddaba filimkan si fiican horta looma soo dhaweyn, soo dhaweyn fiican filimkan dhanka ismaamulka Tamiilka ama Teluguga intaba kama uysa helin. Maxaa yeele dheh, filimkan waa la iska diiday, sheekadiisana sheeko soconayso haba yaraataahe mala. Hal jadwal oo sheeka hadduu ahaan lahay oo hal dhinac ujeedo waa la qaadan lahay ayaa leeyahay, laakiin laba dhinac ayay ujeedaa, waana laba dhinac, laba sheeko aan isku siin waayo. Haddaba filimkan, saaxiibayaal, sheekadiisa maxay ku saabsan tahay? Filimkan sheekadiisa waxay ku saabsan tahay dee tuulo khiyaali ah oo lagu magacaabo Totafaduur oo ka agdhow deegaanka lagu magacaabo Totagudi. Waxaa ku nool ayaa laleeyahay wiil lagu magacaabo Kingstorm ama Kingi sida u taqaaniin. Magacaasna waxaa wato ninka lagu magacaabo GV Prakash. GV Prakash marka waa waxawaaye kalluumaysato ka kalluumaysato badda iyo xeebaha. Haddaba saaxiibayaal, baddan waxaa ka jiro ayaa laleeyahay waxyaabo kala duwan, asagana waxba kama ogo. Nin lagu magacaabo Thomas oo ah gangsterka uga awooda badan tuuladaas ayaa waxaa u shaqeeya ninka lagu magacaabo Kingstorm ama Kingi ama GV Prakash. Doontiisa ayaa waxaa lagu raraa Kingstorm ee waxyaabo daroogo ah, laakiin asaga kama war ogo, waxba kama ogo, oo waxaa la dhahaa waa qajaar, tuulo hebel ama magaalo hebel ayaa laga rabaa inaad geysid. Marka waxyaabo noocaas ayuu ninkan odagaa u qaadaa. Sidaa darteed marka maalin maalmaha kamida waxaa dhacayo in ay isbartaan gabar lagu magacaabo Difiya Bart Difiya gabar la dhaho ayay maalin maalmaha kamida isbaranayaan oo gaclisidiisa ay noqonayso. Sidaa darteed marka tuulada ninkan iyo gabadhan waa laga baranaa inay isjecel yihiin, laakiin xaaladdu marka isbedelayso waxa ay tahay wiil dhallinyaraha oo deegaanka ka tirsan iyo asaga ayaa israacayo. Waxyaabihii qajaarka lagu tilmaamayo oo xirxirnaayo jawaanada ka buuxa ayay qaadayaan. Marka ay qaadaan, waxaa la leeyahay xeebaha deegaanka ka mid ah ayaa waxaa kusoo baxaya ciidamada badda ayaa soo baxaya. Markay soo baxaanna waxaa la arkaa ninkan inuu wada daroogo. Waaga ayuu ku baryaya inuu doontii lasoo cararo ayay noqonaya. Doonta markuu lasoo cararna waa lasoo xabadeynaa. Xabadihii waxay ku dhacayaan wiilkii yarka ah ee la socday. Wiilkii yarkaa marka meesha uu ku dhinto, waxaa dhacaysa marka ninkan inuu kasoo horjeesto ninka lagu magacaabo Thomas oo ah nin gangster oo daroogada ka ganacsado. Markuu ogaado ninkan inuu daroogo oo wado, wuxuu isku dayaa ninkaas inuu kasoo horjeesto. Marka waxaa laga qaadanaa waxyaabihii daroogadii ayuu wuxuu ku daadinaa badda meel ka mid ah. Sidaa darteed marka ninkan markii la ogaado inuu daroogadii soo daadiyey, maxaa meesha yaalla marka? Waa gaclisadiisa. Gaclisadiisa ayaa Thomaska afduubana, waxaana lagu qasbaa ninka lagu magacaabo Kingston ama GV Prakash inuu daroogadii keeno si uu gaclisadiisa u badbaadiyo. Haddaba sheekadaas markii laga sheekeyna waa ay saxantaha, waa toosantaha, waa sheeko saxan, laakiin meesha waxaa soo gelayo tuulada ninkan uu ku nool yahay ee khiyaaliga lagu magacaabo Tutafatuur. Waxaa waaya laleeyahay 15 sano ka hor ayaa la habaaray. Meeshaas waxaa ka tali jira ayaa laleeyahay 1600 iyo maa saadidii waxaa ka tali jiray nin lagu magacaabo Suleymaan ayaa ka tali jiray oo dadka ku gumaysan jiray. Habaarkii dadkii deegaanka habaarkii ee habaareen ninkan Suleymaanka lagu magacaabo ayaa baddaas oo idil dhibaato ka dhacda ayaa la leeyahay. Marka qofkii badda isku tuuro oo gudaha u galaba nolol uguma soo baxo ayaa la dhihi jiray. Marka sidaa darteed marka sheekadaas oo xilligaas hore dhacday iyo sheekadan xilligan dhow dhacday ayaa la isku soo qabtay ayaa la leeyahay, ayaa filim laga dhigay. Marka daawadayaasha filimka waa uu ku soco waayey, laba xidig iyo bar ilaa iyo saddex xidig ayuu u dhexeeyaa filimkan. Weliba saddex xidig inta badan saddex xidig lama siinaayo, laba xidig iyo bar ayaa la siinaa. Meelaha qaarna waxaan arkay saddex xidig ayuu adigoo la siinaa. Taasna waxaa sabab u ahaa laleeyahay sheekada marka hore daroogada Thomas iyo Kingston u dhexeysay iyo Difiya gabadha lagu magacaabo. Sheekadaas waa toosneed, waa nagu soconaysa ayaa laleeyahay, laakiin filimka markuu kala bar soo dhaafo ayaa sheekada waxaa soo gelaya filimka sheekada Suleymaan iyo 70-meeyadii sheeko dhacday oo taariikh boqortooye ahayd ayaa soo gelaya. Halkaas ayuu filimka ka xumaada ayaa laleeyahay. Maxaa yeele dheh, taariikhda Suleymaanka wax shaqaa kuma la GV Prakash, asaga ayaana ka atooraa. Marka qaabkaasoo marka filimka uu ku halaabaa. Sidaa darteed marka saddex xidig, laba xidig iyo bar, saddex xidig ilaa laba xidig iyo bar ayuu u dhexeeyaa filimkan, saaxiibayaal. Si fiicanna saaka tiyaatarada uguma furmin ayaa laleeyahay, oo weliba waxaa kaga bilaabasho fiican filimka lagu magacaabo Dragon oo ninka lagu magacaabo Pradeep oo hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Marka GV Prakash filimkiisii sidaas ayay wax u socdaan, saaxiibayaal. Sheekadiisa waa la iska tuuro oo waxaa la yidhi maba loo baahnaba. Sidoo kale Ciwaanada kale hadda ii muuqdana waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, war weyn ayaa soo baxay, saaxiibayaal. Warkan war kalsooni leh, lagu kalsoonaa karo, waa shirkad weyn ayaan kasoo xiganay. Ninka lagu magacaabo Dil Raju ayaa wuxuu gacanta ku dhigay actorka iyo superstarka weyn ee pan India movie ah ee lagu magacaabo Prabhas ayuu gacanta ku dhigay, saaxiibayaal. Aniga Prabhas waxaa la yaaba halaha filan u tixan iyo qaabka u sameyn doono ma ogo. Haddana saas ay tahana qof walba oo dhaho filim ii sameey diyaar ayuu u yahay. Ninkan baarinimadiisaaba la yaabanahaba. Hadda fiiriya, wuxuu wadaa Raja Saab aan shaqadiisa aan dhammaanin. Fauji shaqa ahaan waa oo wadaa. Salaar Part 2 meel ayuu u yaalaa. Kalkii Part 2 meel ayuu u yaalaa. Spirit sanadkan gudihiisa ayaa la bilaabaa. Filim kaloo asagana waxaa la sheegaya asaga iyo director kale, hadda magaciisa ma xasuusan kare. Director kale waa hadda magaciisa walaa ma xasuusan karo, saaxiib yaal, ila soo wadaaga. Director kale oo shanaad ayaa jiray. Haddana meeshaan Dil Raju aa soo boodo, wuxuu yidhi axsantu saaxiib. Waxaa la yidhi diyaaran ku ahay, soo socaa layidhi Dil Raju. Filimkaana waxaa director ka noqon doona director Trivikram Srinivas ayaa director ka noqon doona, saaxiibayaal. Sheeko ayaa loo diyaarinaa oo waaweyn ka ah ninkan odagaa, saaxiibayaal. Hadda waxaa la leeyahay Dil Raju 2000 oo crore intee loo socdaa waay? 2000 oo crore ayaa filimkan lagu qarash gareyna ayaa la leeyahay. Wax tafaaful la yidhaah kuma jiro. Filimkan waa film science fiction oo qiyaali ah, sida Kalkii camal waaye. Teknolojiyo heer sare ah iyo aalada VFX lagu sii tagiyey ayaa filimkan lagu tayeena ayaa laleeyahay. Waa film sida Hollywoodka oo kale iyo filmo ku nooc ah ayuu sameynaa ayaa layidhi Trivikram. Weliba Trivikram wuxuu noqon doonaa ayaa laleeyahay filimkiisi ugu horreeyay oo pan India movie, pan India director oo ku noqon doona waaya laleeyahay. Maxaa yeelay dheh, filimkan hadda Allu Arjun oo u sameynaya lama hubo inuu sameynayo in kale, inkastoo maalin dhoweed Naga Vamsi uu sheegay waa uu sameynaa, laakiin Atlee ayaaba kasoo horeeyaba. Marka filimkaas waxay u badan tahay hadda marba haddii Prabhas u imaaday, waxay u badan tahay Allu Arjun in meel la iska dhigi doono. Asagaba Trivikram waa uu ka danaystay, Atlee ayuu ka aaday. Marka asna Trivikram wuxuu ku qasban yahay inuu ka danaysto, Prabhas uu ka aado oo la yidhaahdo Allu Arjunow dib noogu dhig. Marka kolley hadda waxaa laleeyahay 2000 oo crore inta kuma taalo ayaa Prabhas film loogu sameynaa. Igu soo orod ma aha walle. Kolley warkan waxaa laleeyahay war xaqiiqa oo la hubo waaye. Dil Raju iyo Trivikram Srinivas iyo waxaa isku imaan doono ninka lagu magacaabo Prabhas. Meeshaasna waxaa ka dhalan doono wax aan innaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqdana waxaa ka mid ah ninkii lagu magacaabayay Prithviraj Sukumaran. Waxaa laleeyahay si habsamila ayuu ugu soo biiray filimka lagu magacaabay SMP 29 oo Mahesh Babu hogaamiyey, KS Rajamouli oo director uu ka yahay. Waxaa lagu soo warramaa ayaa laleeyahay ninkan, saaxiibayaal, door waxaa la sii doonaa aan innaba aan caadi ahayn. 2000 oo ciidan ayaa daba socota ayaa laleeyahay Prithviraj Sukumaran. Doorarka waxaa laleeyahay duurka Odisha, keymaha Amazon, sidoo kale keymaha South Africa, keymaha Kenya, dhammaanba waxaa laleeyahay sideed action oo iskaga hor imaan doonaan Mahesh Babu iyo Prithviraj Sukumaran ayaa ka dhici doona ayaa laleeyahay. Weliba keymahaas waxaa laleeyahay afartaa saddex ka mid ah si toosa ayay isku farad saari doonaan ayaa laleeyahay. Ninka lagu magacaabo ayaa lagu waramaa, ninka lagu magacaabo Mahesh Babu iyo Prithviraj Sukumaran, saddex afartaas dagaal saddex ka mid ah si toosa ayay isku farad saari doonaan labadan actor, saaxiibayaal. Waxaana loo ballan qaaday Prithviraj Sukumaran shaashada Mahesh Babu inta uu taagan yahay in la mid ah inuu taagnaan doono Prithviraj Sukumaran, waayo waa ay ka wada ballameen. Ilaa iyo Prashanth Neel iyo Hombale Films ayaa laisla aaday markii filimkan SMP 29 oo rabo inuu ku biira ninka lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran. Maxaa yeelay Prashanth Neel iyo SS Rajamouli waa ay wada xiriireen. Prithviraj Sukumaran waa laga wada hadlay. Kawarana la yidhi Salaar 2 xaaladiisa waa xaggee? Hombale Films iyo waxa dhan markay iska wareysteen waxaa la yidhi Salaar 2 hal sano ayuu dib u dhacay, 2027-da ayaa shaqadiisa la bilaaba ayaa la yidhi, intuu kuma yaalo. Laakiinse Prithviraj Sukumaran hal sano iyo bar waa iska haysata, waa iska haysan kartaa aa la yidhi, waxa rabtid waa ku qabsan kartaa. Laakiinse 2027-da dhammaadkeeda, 2027-da bilowgeeda Prithviraj Sukumaran waa kaaga fadhinaa aa la yidhi ninka lagu magacaabo SS Rajamouli. Marka wuxuu yidhi Rajamouli waa igu filanta uu yidhi, hal sano iyo bar cindig ayaan ahayuu yidhi, waa iga badan tahaba. Marka sidaa darteed waxa waaye shaqo dheer ayaa laga soo maray in filimkan SMP 29 oo kusoo biiray Prithviraj Sukumaran. Safar dheer ayaa lasoo galay Hombale Films, Prashanth Neel iyo halkaas ayaa lasoo aaday. Sidaa darteed marka hadda waxaa la yidhi shaqada filimkana si toosa ayuu usoo gudagalay, si toosana ayay shaqada u socotaa, saaxiibayaal. Halkaas markaa uga tagna Prithviraj Sukumaran, Prashanth Neel iyo waxaa warbixinta qaadanaya, saaxiibayaal, iyo filimadiisii lagu magacaabayay KGF 1 iyo 2 iyo Salaar. Ninkan odagaa isagoo la wareysanayo oo shaqada filimka lagu magacaabay NTR Dragon ku jira, intuusa bilaabin ka hor ayaa la wareystay. Mar uu ka hadlayay ee Salaar warbixintiisa, mar uu ka hadlayay ayuu sheegay, wuxuu dhahay, waxaa la yidhi, "Niyow, adiga dhanka, waxaa la yidhi, gangsterka iyo waxyaabaha khiyaaliga iyo awoodaha waa lagu arkay inaad ku fiican tahay, oo director blockbuster sheekadiisa heer sare ay tahay inaad tahay waa lagu arkay. Maxaa kuu diiday," ayaa layidhi, "fariimaha jaceylka, fariimaha shactarada iyo fariimaha qoyska iyo maxaa kuu diiday?" ayaa layidhi. Directorada qaar waxyaabahaas ayay jecel yihiin, ayaa layidhi. Ninkan odagaa horta runta ayuu sheegay. Jawaabta uu siiyey aniga xataa waa ku qancay markaan warbixinta aan akhristay. Ninkan wuxuu yidhi, "Anigu waxaan ahay Prashanth Neel," wuxuu yidhi, "filimada uma sameeyuu yidhi, ama sheekada uma qoro aniga rabitaankayga uma qoro," yidhi. "Waxaan u qoraa," uu yidhi, "feedbacka kasoo laaban doona sheekada aan qoro nuucay noqon doontaa waaye, tiyaataradana maxay ka dhigi doontaa, dadweynahana sidee u daawan doonaan ayaan filimka u sameeyaa," ayuu yidhi. Aniga wuxuu dhahay, haddii aan noqdo directorada qaar oo ah baahidooda iyo waxay isku daraan rabitaankooda iyo baahidooda iyo daawashada dadweynaha ayay isku daraan, ayaa layidhi. Markii saddexdaas aa isku dartid, daawashada dadweynaha iyo baahideyda iyo rabitaan iyo waxyaabahaas markaan isku darow dhahay, meesha waxba kama soo baxayaanuu yidhi. Marka waxaa fiicanuu yidhi hal dhinac inaa u go'did oo ah daawadayaasha maxay kaa rabaan, maxay kugu barteen, maxay kaa filan karaan adoo Prashanth Neel ah. Marka wuxuu dhahay, aniga markaan Ugramm sameeyey waxaan arkuu yidhi daawadayaasha inay jecel yihiin filimada awoodaha iyo gangsterka iyo actor awood loo yeelo oo sheekada laisku dhafo inay jecel yihiin ayaan ogaaday. KGF markaan qoraayo, wuxuu yidhi, waxay igu qaadato, yidhi, 2 sano. KGF 1 markaan bilaabay 2 sano ayaa sheekada inaan qoro igu qaadato, uu yidhi, dhanka awoodaha ah oo khiyaaliga ee tiimka KGF. Marka sidaa darteed wuxuu yidhi, qeybtii koowaad markii aan qoray oo aan tiyaatarada la saaray, sida loola dhacay markaan arkay, waxaa ii soo baxda, yidhi, mar labaad haddana inaa hogaanka u qabto sheekada awoodaha iyo khiyaaliga, ina awoodaha mar kale aan gacanta ku dhigo. Wuxuu dhahay marka KGF chapter 2 marka aan sameynayey, wuxuu yidhi, fariimaha aan ku xisaabtamayo waxay ahayd daawadayaasha feedback ee kasoo celiyeen filimkii qeybtii koowaad ayaa maskaxdeyda ku jirta, ayuu yidhi. Marka sidaa darteed aniga waxaan jeclahayuu yidhi daawadayaasha rabitaankooda inaan wax ku sameeyo ee aniga rabitaankeyga waxba kuma sameeyo. Aniga, wuxuu yidhi, filmada markaan sameeyo ma daawado, yidhi, guriga inta geysta canjalada ma daawado, tiyaatarka ma daawado, filimka ma sameeyey. Sheeko aniga aan sameeyo, aniga aan director ka noqday, daawashadeeda maxay ii taray, uu yidhi, anigaba maskaxdeeda kasoo min guurtay. Marka wuxuu yidhi Salaar iyo KGF iyo, wuxuu dhahay, daawadayaasha ayaa ra'yigaas keensado, yidhi, ra'yigooda ayaan u raacay ilaa iyo 10 sano hadda ka dhimanna ra'yigaas oo filimada awoodaha iyo qaansaar iyo meelaha qiyaali qiyaaliga iyo magaalooyinka macmalka ayaan sameynaa, ayuu yidhi. Taasna daawadayaasha ayaa jeceluu yidhi. Tusaale waxaa kugu filan, uu yidhi, filimkii Salaar wuxuu clash la galo, yidhi, film lagu magacaabo Dunki oo Shah Rukh Khan ayuu clash la galay, 700 oo crore ayuu ku dhawaaday. Filim clash galay ee 700 oo crore ku dhawaaday ee filimkii kalena hit noqday, asana 400 oo crore keenay, meeshaas maxaa kaaga soo muuqato, yidhi? Haddii Dunki meesha uu ka bixi lahay, aniga 1500, 2000 oo crore waa uu keeni lahaa, yuu yidhi, filimka Salaar. Laakiin asagoo clash u galay ayuu wuxuu ka tallaabo, yidhi, 600 oo crore. Marka wuxuu dhahay aniga, wuxuu yidhi, daawadayaasha ayaa ixugmiyo, yidhi, dhinaca ii jeediyaan ayaan qaadanaa, ayuu yidhi. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale hadda ii muuqdana waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabay, saaxiibayaal, Lucifer 2. Lucifer 2 asagana waxaa la leeyahay sheekadiisi ayaa ana kuu soo hela, adinka idiin soo hela, saaxiibayaal. Lucifer 2 wuxuu ka bilaabanaa, ayaa layidhi, sheekadii Jitin Ramdas oo ah Tovino Thomas markuu xilka ee madaxtinimada gobolka markuu qabtay ayuu filimka dhammaaday. Waxaa la leeyahay halkaas ayaa waxaa ka bilaabanayo mar kale in xil kale xilkii uu iska dhigayo ninka lagu magacaabo Jitin Ramdas. Xilkiyaa u dhammaaday uu qabtay oo gobolkaas ka qabtay. Markan waxaa loo baahan yahay, uu leeyahay, marka Stephen si uu awooddii oo mar kale uu iigu soo celiyo. Stephenna sheekadiisa waxaa la falanqeynaa oo ahayd dagaalka Ruushiya iyo Yurub iyo America uu kula jiray, gangsternimadii Qureyshi iyo Abraham iyo Ibliiska iyo shaydaanka dagaalkoodii iyo waxyaabahaas ayuu u dhexeeyaa. Marka waxaa la leeyahay laba sheeko ayaa filimka Lucifer 2 oo ku soconaa. Markaan sheeko waa sheekadii siyaasadda oo ahayd Stephen oo walaalkiisa Jitin Ramdas oo ku garab istaagayay, iyo sheekadiisii uu qaaska ahayd oo ah Qureyshi Abraham. Labadaas sheeko ayuu qeybtan uu ku socdaa, ayaa laleeyahay, waana qeyb dagaalka Aan inaba aan caadi ahayn oo u soconaya, saaxiibayaal. Marka kolley sheekadu waa noocaas. Adinkana kolley wixii fikradiina commentiga igula soo wadaaga. Muuqaalkeenan halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.